Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid. Cusmaan Dembele, ninka u dhashay wadankaasi Faransa una ciyaara kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa go'aansaday kadib markii uu ku guuleystay koobkii dunida, islamarkaana kula guuleystay xulkiisa Faransa, inuu bixiyo islamarkaana uu sadaqaysto lacag, isagoona markaa lacagahaasi sii marsiinaya mid ka mid ah hay-adaha kheyriyada si loogu dhiso masjid wadankaasi Mauritania. Ninkan ayaa haysta jinsiyadda Faransiiska, laakiin aabihii waxa uu dhashay wadankaasi Maali, halka hooyadii ay kasoo jeedo wadankaasi Mauritania, waana sababta keentay in ballantii uu qaaday uu fuliyo islamarkaana uu marna iloobin. Kadib guushii ay ka gaareen xulkiisa wadanka Croatia, islamarkaana ay ku guuleysteen koobka adduunka, ayaa waxa uu haatan fulinayaa ballantii uu ka qaaday waalidkii ee ahayd inuu ka dhisi doono masjid wadankaasi Mauritania, weliba lacagihiisa gaarka ah. Dembele ayaa isagu ku biiray xilli ciyaareedkii hore kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana hore u jirtay in xiriirka kubadda cagta Mauritania hore ay isugu dayeen inay ka mid dhigaan ciyaartooyda xulka qaranka wadanka Mauritania, balse laacibkaasi ayaa go'aansaday inuu isagu ku biiro xulka wadanka Faransiiska. Tallaabadan kheyriga ee Dembele uu qaaday ayaa imaaneysa xilli jawi farxadeed ay ku jiraan dhammaan laacibiinta xulka qaranka Faransiiska, kadib markii koobka adduunka markoodii labaad ay ku guuleysteen. Sidoo kale, ninka kale ee 20 jirka ee Kylian Mbappe ayaa 400,000 oo euro isagu go'aansaday inuu khayriyada ku bixiyo si loogu daweeyo caruurta xanuunsan. Xulka qaranka wadanka Faransa ayaa isagu waxay inta badan xidigihiisu yihiin kuwa badanaa kasoo jeeda wadamada Afrika, laakiin waxay ku faanayaan wadanka ay haatan la joogaan ee Faransa, maadaama ay yihiin meeshii ay wax ku barteen, kusoo noolaadeen iyo weliba ay xidigo kusoo noqdeen. Daawade, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid.